President Trump's Mar-a-Lago resort will now have Democratic representation in the Florida State House.
I am so honored and grateful to be here as your next current representative.
We're here at
Waxaa maanta lagu soo wada toosay ama lagu waabariistay doorasho special election ah oo ka dhacday gobolka Florida. Khaasatan degmadan ayaa waxaa xamaasad iyo weliba qaylo aad u fara badan Maraykanka iyo guux lala soo wada toosay, ayada oo ay ku guuleysatay haweeney lagu magacaabo Emily Greg oo sidoo kale dimuqraadi ah. Degmadan waxay ka kooban tahay Mar-a-Lago oo ah guriga Donald Trump uu ka degan yahay Maraykanka ama meesha asaga uu ku nool yahay, district ama degmadiisi, taas oo ka dhigan in haweeneydan dimuqraadiga ah ay matali doonto sidoo kale madaxweynaha Maraykanka, maadaama degmadiisii ay ku guuleysatay oo ayada oo dimuqraadi ah kaarka dimuqraadinimadana uga guuleysatay. Sidaa ognahay, doorashooyinkan special electionada lagu magacaabo ama doorashooyinkan khaaska ah ee Maraykanka ka dhacay bilooyinkii lasoo dhaafay oo dhan, qolooyinka dimuqraadiyiinta ah ayaa 99% wax ka badan ku guuleystay kuraas aad muhiim u ah, oo sidoo kale gobolada red stateska loo yaqaano ay kaga guuleysteen qolooyinka Republikaanka ah. Doorashooyinkii ayaa socdo. Doorashooyinkan localka ah ayaa qolooyinka dimuqraadiyiinta aada ugu guuleysanayaan gobolkan Florida iyo weliba khaasatan degmada 87aad ee gobolka Florida ee Emily Gregory ay ku guuleysatay xalay ayaa saaka lagu waabariistay. Taas kama dhigno macnaha in qolooyinka dimuqraadiyiinta aysan horay booskaasi usoo qaban ama degmada 87aad ee guriga Donald Trump, Mar-a-Lago, maadaama gobolkiisii raaxada iyo weliba goobtii asaga uu ka deganaa iyo gobolkii sidoo kale uu ku faani jiray weligiis, iskaba dhaaf wixii oo dhan in layskala soo tegay, gurigiisii asaga uu deganaa degmo uu ka kooban yahay ayaa waxay uga guuleysteen qolooyinka dimuqraadiyiinta, taas oo hadalhayn xoogan ka dhalisay Maraykanka oo dhan. Sida ay macquulgal ku noqon karto gurigii Donald Trump, asaga oo weliba Republican ah, ninkii wuu ololeynahay oo sidoo kale Black American ah ayaa sidoo kale ku guuldaraystay codad aad u fara badan oo 500 ilaa iyo 600 u dhexeeyo ayayna haweeneydan kaga guuleysatay ninkaas uu Donald Trump usoo ololeeyey. Marka degmadan muhiimadda ay leedahay ayaa waxay tahay in indhaha lagu wadahayay Donald Trump bilooyin ka hor uu sii shaaciyey in micnaha aana looga guuleysanin, oo sidoo kale dhowr jeer uu endorse gareeyay ama uu taageeray ninkii la tartamahayay ee Black Americanka, haweeney lagu magacaabo Emily Gregory. Tan ayaa waxay gaslighting kusii sameynaysaa qolooyinkan Republikaanka ah, maadaama looga guuleysanahayo sidoo kale gobolada aadka muhiimka u ah, sidoo kale degmooyinkii muhiimka ahaa, doorashadii midtermka sidoo kale lagu sii siqahayo oo aysan waxba ka dhinnayn, ayadana sidoo kale aysan ku tashanayn wax badan, ayaa macnaha waxaa lagu qasbahaya ama lagu cadaadinahaya, la taliyaasha Donald Trump ay cadaadinahayaan in focuska uu saaro wadanka gudihiisa. Waana sababta hadda uu Iiraan ugu soo bandhigay in wadahadal lala yeesho oo nuclearka iyo waxooda xataa uu ku mashquulahaya, uu dhahayay macnaha isheegay waa in ay joojiyaan, we obliterate, waa burburinay, iyo wicnaha isheegay faankii iyo wixii oo dhan in la iskala tegay. Warbaahinta Maraykanka ayaa sidoo kale aad u hadalhayso haweeneydan oo sidoo kale hadal micnaha isheegay ayada oo farxaddii ka badbadatay oo intense ah ee la wadaagtay taageerayaasheeda ayaa sidan u dhignaa.
I am so honored and grateful to be here as your next current representative.
We're here at Democrat Emily Gregory's victory party. She just flipped the state house seat in District 87 from red to blue. Now, Donald Trump won this district back in 2024 by 11 points. She was very emotional as she spoke to the crowd here.
This was a group effort. It took every single one of us knocking doors in the heat, talking to neighbors, raising money, giving the dollars, our hard earned dollars, to this important cause. We did this together, and I'm so grateful to be
This flipped seat just adds to the number of seats Democrats have flipped nationwide since the president's term began. Democrats have flipped more than 20 legislators.
Tan iyo markii Donald Trump markiisii labaad uu ku guuleystay madaxtinimada Maraykanka oo madaxweynihii 47aad uu noqday, Waxaa doorashooyinkan special electionada ama doorashooyinkan khaaska ah ee micnaha ii sheegay laga qabanahayay Maraykanka oo dhan, goboladii red stateka ah lagu saarahayay in ay kusoo baxayeen qolooyinkan dimuqraadiyiinta ah. Marka markii si dhow loo fiiriyey ayaa waxaa la ogaaday in micnaha isheegay qolooyinkan dimuqraadiyiinta ah aad uga cadcad yihiin sidoo kale inay ku guuleystaan aqalka Koongareeska aqlabiyadiisa, oo sidoo kale impeachment Donald Trump lagu sameeyo November wixii ka dambeeyo markii doorashadan lagu kala baxo, oo qolooyinkan dimuqraadiyiinta ah sidoo kale ay ku guuleysan doonaan, sida lasoo sheegay ama la tabiyey, kuraasta ugu badan ee Koongareeska Maraykanka iyo weliba Senate. Sidoo kale waxaa la sheegay degmadan 87aad ee gobolka Florida ee guriga Donald Trump uu ku dhex yaalo, sidoo kale ayaa waxaa la sheegay in doorashadii November 2024gii uu sidoo kale ku guuleystay Donald Trump, oo halkaasi uu sidoo kale codad badan ka helay. 11 cod ayay kaga guuleysteen qolooyinkan dimuqraadiyiinta ah oo la tartamaya. Haddase waxaa macnaha looga guuleystay kunjibaar oo ka dhigan macnaha 500 ilaa iyo 600 oo cod wax u dhexeeya oo percentage ah, seatkaas aadka muhiimka ahaa u ahaa oo indhaha lagu wadahayay. Marka waxaa la isweydiinahayaa sababta blue wavekan ama macnaha isheegay qolooyinka dimuqraadiyiinta goboladii Republicaanka ahaa ama red stateka ahaa, sida gobolada Florida, Georgia, Mississippi, Texas, Pennsylvania iyo Wisconsin ay ugu guuleysteen qolooyinkan dimuqraadiyiinta ah. Goboladaas ayaa waxaa lagu tiriyaa dhammaantood in ay yihiin red states ama gobollo qolooyinka Republicaanka ah ay aad ugu tira badan yihiin. Waxaa Maraykanka oo dhan maanta ka kacsan xamaasadaas oo aad la isku weydiinahayaa su-aalaha ku aadan in micnaha suuragal noqoto his own district, degmadii asaga gaarka u ahayd Donald Trump ee u deganaa ama residentiga uu ku ahaa, uu Maraykanka ka deganaa, gurigiisii qaaliga ahaa ee Mar-a-Lago uu ku yaalay, gobolkii raaxada ee isbuuc kasta uu tago si halkaasi uu ugu soo dabaashaado, xitaa operationada micnaha isheegay u baahan in la dejiyo ama loo yaqaano midtime bunker, Maraykanka markii uu weerar qaadi rabo siq dhexe habeenimo markii lagu jiro, micnaha isheegay oo howlahaasi oo dhan lagu dejinahayay madaxda iyo weliba sidoo kale shirarka muhiimka ah lagu qaban jiray, in macnaha maanta ay mas-uul ka yihiin qolooyinkii dimuqraadiyiinta ahaa, ayaa sidoo kale hadalhayn xoogan iyo doodo dhalisay heer qolooyinkan CNN ee xitaa TV-yadooda kusoo sharaxaan. Sidaa ognahay, CNN waa dhinacaas iyo dimuqraadiyiinta ayuu u janjeeraa, waana TV aad uga caan ah wadankan Maraykanka.
You do not want to overstate this. To your point, if you go through most of the 2010s, this seat was held by a Democrat. So you don't want to overstate it. It's not, wow, Democrats have never won here before. However, you also don't want to understate it. The Republican who had that seat, who stepped aside when Ron DeSantis appointed him to another job, so they had to have the special election, he won his last election by 20 points. Donald Trump carried this legislative district in the presidential race a couple of years ago, and then put it in the context of everything else that is happening. Democrats are winning local elections everywhere throughout 2025 and now throughout 2026. And they're doing it all over the map in ruby red states like Florida, in Georgia, in Mississippi, in Texas, in Pennsylvania, and Wisconsin. So Democrats clearly, the facts just speak plainly, the math speaks plainly as day. Democrats have huge enthusiasm behind them right now, and Republicans keep losing in places where just in November of 2024, they were winning big. And so Democrats believe that they had a good year set up because it's a midterm year. You have a Republican president, his poll numbers are down. They thought they had a good year, and they think actually as we start to move through the early spring here, the opportunities are getting even bigger and wider, broader, if you will.
Taas waxaa kasii daran oo micnaha aad Maraykanka ay usoo qaadanahayaan subaxanna lagu waabariistay in ninkii JD Vance ah, ku-xigeenkii Donald Trump, uu hoosu dhac weyn ku imaaday, maadaama musharax madaxweyne oo micnaha isheegay aspirant ah inuu u tartamana la rabo 2028 oo qolooyinkan dimuqraadiyiinta ah uu la loolamo, hadeerna u ah madaxweyne ku-xigeen Donald Trump, ayaa hoosu dhac weyn uu ku yimid Donald Trump daraadiis, maadaama ajandayaasha iyo waxyaabaha dagaalada dibadda macnaha lala gelahayo iyo weliba dagaalka Bariga Dhexe, macnaha sheegay hoosudhac aad u weyn maadaama uu Donald Trump ka dhaxlay. Sidoo kale hoosudhacan ayaa ilaa iyo wuxuu gaaray 28% oo uu hoos oga dhacay 40% intii dagaalkan ka hor Iiraan lagu qaadin ninkan loo saadaalinahayay, oo qolooyinkan Republicaanka ah xitaa ay aad u bunbuniyahay ama gobolada Republicaanka ah ay aad u rabeen JD Vance inuu u tartamo. Marka kala qaybsanaan ayaa sidoo kale la muujinahayaa in Donald Trump iyo weliba JD Vance ay ku kala boodi doonaan coalitionka iyo weliba siyaasadan ay iskula jiraan oo ay ku kala bixi doonaan.
Sidoo kale la rajeynayaa, maadaama midterm electionkii uu soo dhaweeyay, sidoo kale general electionkii asagana 2028 iyo ololihiisa wixii ka dambeeya doorashada midterm markii lagu kala baxo doorashadaas iyo dhinaca weliba heer federaal ama madaxweynaha loo jihaysan doono.